Saacadaha soo socdo suuq waxay ku yeelan doontaa saameyn aada u weyn. Maanta waxaa jiray newsyo badan, sidoo kalena waxa waaye newska ugu weyn saacadooyin kadib ayuu soo bixi doonaa. Newskaasiti marka suuq aad ayuu u saameyn doonaa. Maanta haddaan fiirno crypto bubbles, waxaa aragnaa coinanka in xogoo yara cagaar ay wada yihiin. Waxaa aragnaa IMX, Filecoin, MYX, Wave, coinanka in xogo cagaar ay ku wada jiraan. Xataa coinka BNB maanta wuxuu samaystay new all time high oo ah $957 halkii xabo oo coinka BNB. Haddaan kusii socno dhanka newsada oo ugu dambeeyey, maadaama exchangiga caanka ah Coinbase blockchain base ay leedahay ay rabaan inay soo saaraan token, taasi marka waxay sababaysaa in dadka isticmaalaya networkigaasitay ay heli doonaan airdrop. Sidoo kale waxaa jirta score aa ku ogaan kartid on-chain activitygaaga sida uu yahay, sida transaction inaad sameysid, NFT inaad mint gareysid, rulesyo inaad qaadatid. Rules waxaa waaye midka Discord waaye, inta rules ayaa haystaa. Kana waxaa waaye wallet addresskeyga iyo domain namekeyga. Activityga waxa waaye 88%. So activityga on-chain ayaa la fiirnaa, kadibna waxaa waaye airdrop ayaa heli kartaa. Websiteyinka laga fiirinayo midkaniti waaye walletka ku xiray on-chain, iyo sidoo kalena waxaa waaye scoreka halkaniti ayaa ku ogaan kartaa. Sidoo kale waxaan arkanaa ETF cusub oo coinka XRP ayaa la filayaa inuu si rasmi ah ugu bilaabmo Mareykanka isbuucan. So isbuucan isbuuc muhiim ah waaye. ETF coinka Solana ayaa gudaha Mareykanka live ka noqon doono weekaniti. Shirkadda Bitwise ayaa gudbisay codsi oo ah ETF coinka Avalanche, oo Avalanche big project waaye by the way. Pricekiisna still meel hoose ayuu joogaa, ETF yaal badanna way xareysan tahay. Marka coinka Avalanche indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaan aragnaa si lama filaan ah ayaa dhacday outflow badan oo on staking lagu sameynayo coinka Ethereum. Validators yaasha waxaan arkaynaa in oo exit ay sameynayaan. Hal mar waxa waaye wicktan dheer ayuu samaystay, wax badan ayaa ka baxayay Ethereum dhanka stakingka. Taasina waxay noqon kartaa in dadka ay rabaan in ay sell gareeyaan coinkood oo Ethereum. Waxaa laga saaray 2.5 milyan oo coinka Ethereum ah, sidoo kalena oo u dhigmado 7% iyo in ka badan. So taasna waxa waaye waa wax badan waaye coinka Ethereum. Marka cabsi cabsi ay jirto, waxaa laga yaabaa maybe in ay sell gareeyaan coinka Ethereum. Sidoo kalena dhanka on-chainka maanta waxaa arkayay on-chainka markaa taxliilinayay coinkan Giza in dadka ay iibsanooyin, sababta waxa waaye projectyaal badan ay partnership la sameynooyin, teamka wax badan ayuu korkarinoyaa. Sidoo kalena waxa waaye weeklyga inflowgiisa iyo monthlyga still waa wada cagaar, lacag ayaa ku socoto. Sidoo kale balance dadka waxaa aragnaa in uu sii badanayo. Sidoo kale waxaan arkarnaa pricekiisa inuu yahay 35 milyan oo dollar ah. Marka coinkan maanta la soo daadiyey, pricekiisna meel hoose ayuu joogay, smart moneygana way iibsanooyin, so asigana indhaha ku hayo. So dad badanaa coinkii dhaafay Aventus. Kan waxaa project market cap yar waaye, dhaqaaqa wuu sameyn karaa. Sidoo kalena high risk high reward waaye coinanka market cap kood yar. Sidoo kale waxaan soo dhigay in oo coin aan soo baarayay inaan nila wadaago dadka intood badan ha ayay dheheen. Projectkaasi wuxuu ahaa project kale maha, waa midkanit oo la yiraahdo CTDA ama Bokbok. Bokbok hadaa maqashay, waxa waaye waa Bokbok agent by Virtual waaye. Virtual ayuu kasoo baxay. Marka trade ayaa kasoo sameeyey, halkanit ayaa ka akhrisan kartaa tradekiisii. Waxa waaye projectanit wuxuu kasoo baxay ecosystemtiga oo Virtual, co-founderkiisi Nibel ayaa la yirahdaa .eth, qofkanit ayaa sameeyey. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay Base networkiga. Haddana Base waxaa ku arkay ecosystemtigood way support gareynayaan projectyaasha cusub, waxa waaye way soo dhaweynayaan, way support gareynayaan, qaarkood exchangeood ayay kusoo darayaan. Marka project waxa dhanka DeFi ayuu ku jiraa, volume fiican uu leeyahay, revenue ayay sameeyeen. Sidoo kale waxaa buyback ayaa lagu sameynaya, 60% waxa waaye revenue-ga waa la gubi doonaa. Fresh walletkan waxay haystaan 61,000 oo dollar ah. Tokenka waxa waaye 1.3 milyan oo dollar ah ayuu hadda u marayay, agekiisna waxaa 26 maalmood. Sidoo kale waxaan aragnaa contractigiisa midkaanit waaye, Base ayaa ku iibsan kartaa. Marka muuqaalkaas ayaa rabo inaan qoraalkaas ama coinkaas rabo inaan wadaago, maadaama low market cap uu yahay, high risk high reward waaye. So 1,300,000 lacag maaha. Haddii lacag ay soo gasho, waxaa waaye exchange fiican ayuu samayn karaa. Sidoo kale waxaa waaye waa lasii daadan karaa. So volatilitygiisii ayaa badan mar walba, waxaa waaye lacag hadda awood inaad khasaartid geli.
Eric Trump, oo ah wiilka Donald Trump, wuxuu ku tilmaamay coinka BTC inuu yahay hantida oo ugu weyn jiilkeena. Taasna waa run. Waxa waaye hataa xaliga uu ku socdo wuxuu ka kormaray internetka, sababta waxaa si viral ah ayuu socdaa BTC, lacagaha cryptocurrency-ga. Sidoo kale sida hadda coinka camal aan soo xusay, dadka qaarkood ma yaqaana sida loo iibsado walletka iyo waxaaseti. Marka muuqaal ayaa kasoo sameeyey sida loo iibsado, sida coinanka haddii lagu soo dhigo contract lagu siiyo, ama haddii kale coin sawir oo screenshot lagaa soo qaado saaad u iibsan lahayd. Soo dadka commentiga wax su-aalooyin kusoo qorayo, wax walba muuqaal idinkaga soo sameeyey. Muuqaalooyinka hala daawado. Muuqaalkan inta waxaa sida coinka cusub aad ku iibsatid, coin hataa soo dhigo ama qofka lagu soo dhigo, saaad u iibsan lahayd, muuqaalkaniti soo daawo. Sidoo kale dahabka ayaa record cusub uu sameeyey maanta. Wuxuu soo taabtay new all time high oo ah 3700 halkii ounce. Marka dahabka waxa waaye cirka ayuu ku shareerayaa. Tether maanta waxay daabacday $1 billion ah USDT. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey sirta ka dambeyso coinanka oo delisting lagu sameynaa Binance oo jabinaasha ay iibsanayaan coinanka, waxaa way qarxaan. Muuqaalkan soo daawa daartid inaad la socotid. Sidoo kalena taxliilinta oo Sei waxaa arkaa in oo kan waxaa waaye time frameka oo weekly waaye, in hadda bullish isku bedeleyso. RSI waxaa aragnaa 53. Waxa waaye Sei waxay sameyn kartaa dhaqaaq xogan ilaa iyo waxa waaye meelahaneed ayay target gareysan kartaa maalmooyinka soo socdo. Marka Sei indhaha ku haya, waa project weyn. Haddana waxaa 31 centi ayuu marooyaa. Sidoo kalena hadda GMGN platform oo lagu talageliyay coinanka oo meme coinka ah, hadda waxay kusoo dareen dadka liveka ah Pump.fun in halkan aad ka arki kartid sida macnaha ula socotid activity waxay sameynayaan coinanka bullishka ah. Waxay kuwaasi saameyn weyn ayay leeyihiin, dad badan aa daawanayo coinankood, waxay dhaqaaq ayay sameeyaan. Hadda astaantaasid ayay kusoo dareen. Sidoo kale waxaa iska diiwaan gelin kartaa linkanit haddaa raacdid saa ugu trade garaysid GMGN. Sidoo kalena Tether waxay daawacday mar kale $1 billion ah lacagta USDT. Soo daawacis badanaa jirto lagu daawacay lacagaha stable coinsyada. Google waxay soo saartay protocol payment ah oo ku shaqeynayo AI kaasid oo taageera stable coinsyada, iyadoo iska kaashanayso Coinbase iyo Salesforce. So arrintan bullish waay. Google xataa way kusoo biiraysaa dhanka AI-ga iyo cryptocurrency-ga, paymentiga, lacagaha stable coinsyada. Open Bank oo hoos tagta Santander 500 bilyan ayaa bilowday adeeg crypto trading ah loogu talagalay macaamiisha retailka oo German. Yes, waxaan muddo dheer ayaa sugaynay. Shirkadooyinka hadda waxa waaye investment ay u bilaabayaan, khaasatan bangiyada. Dadka dhan waxa waaye waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Bangiga ugu weyn xataa oo Switzerland wuxuu dhahay waa in aan isku diyaarino saan ugu faa'iidaysano revolutionkaniti oo socdo. Xoghayaha Mareykanka Bessent wuxuu sheegay in suuqa uu qiimeynayo in oo la jari doono 25 dhibcood inta lagu guda jiro sanadka 2025-ta. Sanadkan ilaa dhammaadkiisa wuxuu filanaa inaa 25% ama 25 dhibcood in la jari doono. Taasna waxaa waaye ra'yi shakhsiga ah. Shirkadda Capital B ayaa oo ku qoran saamiyadda qorsheynayso inay iibsato $68 milyan ah coinka Bitcoin. Shirkaddan shirkad yar waaye, still xarnaa iyadana inay aruursanayso coinka BTC. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay 357 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Mar kalena waxay iibsatay $262 milyan ah coinka BTC. Pump.fun ayaa gaartay 1 billion daily trading volume. Suuqa meme coinkana wuxuu gaaray ilaa iyo 80 bilyan oo dollar ah. Pantera aasaasihiisa founderka wuxuu sheegay inuu haysto 1.1 bilyan oo Solana ah, wuxuuna saadaalinayaa in coinka BTC uu gaari doono $750 45 ilaa 5 sano gudahood. So co-founderka waxa waaye 1.1 bilyan oo dollar ayuu haystaa coinka Solana. Sidoo kale wuxuu saadaaliyay qiimaha BTC meesha uu gaari karo 45 ilaa 5 sano soo socoto. Taasna waa arrin very bullish ah. Pantera shirkad weyn waaye oo VC ah, marka co-founderkiisa hadda Solana haysto. Tom Lee wuxuu aaminsan yahay in coinka BTC iyo Ethereum ay sameyn doonaan dhaqaaq waali ah 3da bil ee soo socda. Taasna waa ku raacsannahay, dhaqaaq weyn ay arki doonaa, khaasatan saddexdan bil iyo dhammaadka sanadka ee 2025-ta. Circle ayaa daawacday 250 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDC. Sidoo kalena waxay daawacday guud ahaan 2.25 bilyan bishaneeti ilaa iyo hadda. Lacagaha stable coinsyada waxay gaareen hadda heerar oo cusub oo ah 280 bilyan oo dollar ah.
So lacagaha stable coinskada way socdaan. Markii bear market la gaaro xiliyahan camal ama 300 bilyan ama 400 waxay noqoto, waxa waaye meel top eh waaye. Kadib bear market haddana way soo daadanaya. So lacagaha stable coin ka daxarnaa inay arka ay ku shareerooyin oo new all time highs samaysteen 280 bilyan oo dollar ah. Waxaan aragnaa Core Satoshi waxay sameysay price prediction oo coinanka. Pi waxay dhahday $1 ilaa $5 ayuu gaari doonaa. Core waxay dhahday $5 ilaa $40. Worldcoin waxay dhahday $10 ilaa $20. MNT $15 ilaa $25. ICE 0.2 ilaa $1. Bomb wuxuu gaari doonaa 0.05 ilaa 0.1. IMX wuxuu gaari doonaa $20 ilaa $30. Bingo wuxuu gaari doonaa ilaa iyo $1. AVAX wuxuu gaari doonaa $200. C $3. Ondo $5 ilaa $10. Solana $1000. NEAR 25 ilaa $50. TIA 20 ilaa iyo $30. Taasna waxaa predictionkeed ayada ay samaysay. Coinankaaga ma ku jira? Waxaa laga yaaba kuwa qaarkood in oo overdriven uu yahay ama laablakac ama price oo khiyaali ah, laakiin waa qaarkood waxa waaye waa laga yaabaa in ay gaaraan. Marka coinka hadduu inta ku jiro noo soo sheeg, haddii kalena waxaa commentiga noogu soo qor. Shirkadda Circle waxay ku dhawaaqday in maalgelin ay ku sameyn doonto coinka Hype. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa in validator ay ka noqdo Hyperliquid. So bullish waay Circle xataa Hyperliquid. Hyperliquid, by the way, waa demon waaye. Coinkaniti waxa waaye coin cajiib ah run ahaantii. Airdrop fiican uu sameeyey, system fiican, team fiican, community fiican, wax walba fiican. Shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeyso, laakiin hadda waxaa already market capkiisa meel sare ayuu joogaa. Maanta MetaMask ayaa soo saartay stable coinkeed oo u gaarka ah oo la yirahdo MUSD. Waxaa si toos ah hadda live ayuu yahay, wuxuuna ku dul dhisan blockchainka Linea. Movement Labs maanta way soo hadleen, waxay ku dhawaaqeen qorsho cusub oo muhiim ah. Waxay u guuri rabaan L1 blockchain. Sidoo kale waxa waaye waxqabadka waxay bilaabi doonaa stakingka coinankood lagu staking gareeyo. Sidoo kale waxaa la imaan doonaa version oo la yirahdo Move 2.0, casriyeysan oo cusub oo teknolojiyada. So waxa waaye wax badan ay rabaan inay projectiga ka bedelaan. Taasna waxaa waaye tallaabo muhiim ah oo projectiga ay sameynayso. Wararka laga helay Polymarket waxay muujinaysaa 95% in dadka ay saadaalinayaan in la jari doono 0.25 dhibcood. So taasna waa filanayni, waa waxa oo mar hore la saadaalinaya 0.25-ta, laakiin waxaa surprise noqon doona hadduu 50 uu jiro, laakiin 25 waa la filanaya. Sidoo kale waxaan arki karnaa BTC maanta uu dhaqaaqay, 116,880 ayuu gaaray halkii xab oo coinka BTC. Sidoo kale waxaan aragnaa coinka oo Aventus hadda taxliilinayay. Waxaan aragnaa in haddaan meeshaan pullback ay tahay, pullbackanid kadibdan dhaqaaqal oo weyn oo ku xig. So coinkanid $1 iyo wixii ka hooseeyo waa meel opportunity ah oo laga iibsan karo. Dadkii soo weydiinaya markii $2 iyo meel all time highs uu marayay, meelaha meel top ah ayuu ahaa, oo $1 wixii ka hooseeyo waa meel macquul ah oo laga iibsan karo. Hadda wuxuu marayay 0.96 cent ayuu marayay. Marka coinkanid indhaha ku hay. Toolka adeegsan waxaa Nansen waaye. Nansen waa tool amazing ah. Sidoo kale supplyga oo coinka BTC exchange-yada waxaa aragnaa heerarkiisa ugu hooseeya ayuu joogaa tan iyo 7 sano gudaheed. Maxaa dhacaya marka haddii oo supplyga uu sii yaraado exchange-yada kugu jiro? Supply shock ayaa dhacayo, dalabkaa badnaanayo, wixii suuq yaal ayaa yar. BTC marka cirka ayuu ku shareeraa. Smart moneyga lacagaha hadda waxay ku socdaan coinankaneti sida ENA, STPL. So Nansen wuxuu ka caawinaa inaad la socotid coinanka ay iibsanooyiin, coinanka lacagaha ay ku socoto. Factora ka faa'iidaysanaysaa, tradooyin ka qaadan kartaa, scalping ku sameyn kartaa. Coinankani dhan waxaa waaye coinan oo smart moneyga ay iibsanayaan. Kuwa qaarkood waxaa aragnaa outflow inuu jiro, sida labadan coin camal. Already waa ogaan kartaa 7 maalmood lacagaha ka baxay, 30-ka maalmood. Waxaa aragnaa in smart moneyga ay iska sell gareynooyin. Coinankan camal waxa waaye waa la daadinoyaa. Marka coinankaniti indhaha ku haya, ina STPL, HYDX, Link, waxaa smart money coinankaniti ay iibsanayeen. Coinkaniti imagine new coin waaye, STPL ayaa la yirahdaa. 6 maalmood keliya ayuu jiraa. Maanta arkayay trade fiican ayuu bixinayay. Marka smart moneyga aan soo dhigay ka faa'iidaysta, kuwa qaarkood fursadooyin ayay bixinayaan. Sidoo kale Telegram kusoo biir. Telegramka waxa waaye waxyaabo badan ayaa soo dhiga meesha, saa ula socotid. Tuugadan iska ilaali oo luuqa kusoo galaayo, aan dad luuqa uma gali. Sidoo kale lacag dad ma weydiiyo. Sidoo kale waxaa ku xirnaa X-kayga saa news walbo aad u heshid. Suuqa looks good maanta, xoogo yar waa lasoo yara dhaqaajiyey dhanka liquidationka. Waxay badneed maanta dadka longii galay cagaha laga garaacay. $174 milyan ayaa la liquid gareeyey.
Kow shortiga iyo longiga. Fear and greed waxaan rabnaa in xoogo dib aan soo laabanay. Shalay wuxuu ajiray 53, maanta 52 waaye. Xoogoo dib ayaa usoo laaban doonaa. Waxaan tusnaa hadda 50-50 inaan kusoo laaban doono meel oo natural ah, dabiici ah, ama bullish aa lasii noqon doonaa interest rate hadii la jiro, ama hadii kale waa lasii daadan doonaa. Berito interest rate ayaa jirto, kaliya saacadooyin ayaa kasoo hartay. Haddaa fiirno dhanka oo crypto highlightska, waxaan arkarnaa coinankaniti in oo trending ay ahaayeen. Coinka haddaa idin tusinayo, coinkan oo smart money ay aruursanayeen, coinkan waaye already wuxuu sameeyey 3x iyo wax la jiro. So Nansen waxa waaye already dadka waa ka horeysaa, wax walbo markaas live ayaa u arkeysaa. Hadda markaasa meeshaan live waaye, haddaa oo intaan saaro pause ayuu noqonaa oo istaagaa. Wixii markaas lacagta uu ku qurquriyo kaalinmaha uu kala marsiinaa, saad portals ama lacag ayaa ku socoto. Waxaa ku jirto dhowr qofood oo traders ah. Coinkan inta aragnaa saddex qofood smart money ayaa ku jirto, Clinicar ayaa jirto, coinkaniti Gaza ayaa jiro, Backwork ayaa jiro hoosweyn oo lasoo daaday, 5 milyan ayaa la keenay, 74% soo daatay. Ya coinanka waxaa waaye meesha intaa kala soconaysaa smart moneyga waxay iibsanooyiin. Sidoo kale fursadooyinka ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kalena hadaa fiirno coinanka maanta fiican u dhaqaaqo waa coinankan intii STPL ayaa hogaaminayo. Ethernity Chain ayaa arkanaa asiga laban dhaqaaq fiican sameynayo. Coinankan inta waxaa maalmihii lasoo dhaafay si fiican u dhaqaaqeen. Waxaa kamid ah xataa Aventis. Aventis waxaa waaye hadaa fiirno haddaa 6 94 centi u ahaa, hadda waxaan aragnaa in dhaqaaq uu sameynayo. Marka coinkan inta indhaha ku hayo, hadda wuxuu gaaray $1 iyo wax la jiro. Dhaqaaq kale ayuu sameyn karaa, lug kale ayuu sii dhaqaajin karaa. Still market kakiisa waa macquul. Haddaa fiirno dhanka BTC iyo meesha uu aadi karo, still BTC bullish waaye. Meeshaan waxa waaye waa meel oo resistant ah halkaaneti. Haddii meeshaan aan jibino, waxaan arkanaa new all time high, sababta waxa waaye all time highgiisii waa halkaaneti 24 124,000 oo dollar ah. Maalmaha soo socdo, khaasatan berito, news muhiim ah jirto. Haddii berito news fiican soo baxo, maybe waxaa laga yaabaa in dhaqaaq sarkac aan sameyno, kadibna la daadiyo, ama haddii kale meeshaan inaan jabsano oo korkiisa ku xirmano, kadibna lasii dhaqaajiyo. Ilaa hadda BTC looks good. RSI waxaa bullish ilaa 60 ayuu maraya, overbought weli ma gaarin. Haddii khadkanid uu jabo markaas camal 60 iyo dhowr, 70 iyo dhowr uu gaaro, markaas overbought waaye. Laakiin hadda taa fiirno dailyga, waxaa rabnaa in uu bullish uu yahay. Laga yaabo berito in oo dhaqaaq aan arki doono, laakiin volatility ayaa dhacaya suuqa, ma aha factor. Waxaa laga yaabaa markii lasoo shaacayo in uu dhaqaaqo BTC, laakiin mar qaarkood asigoo positive ah hadda waxaa arkeysaa suuqiyo la daadanayo. Marka sidaas awgeesi lacag USDT ah mar walbo walletkaaga kugu jiro, sida haddii suuqa la daadiyo aa ugu faa'iidaystid. Ka waran BTC haddii oo meeshaan la geeyo oo haddana ay soo daadiyaan, gain badan ayaa ka sameyn kartaa coinanka altcoinka ah. Kuwaas waxaa si fiican ay u dhaqaaqayaan. Waxaa laga yaabaa lug kale inay noo dhiman tahay hoos u dhaca. Ethereum out staking badanaa jirtay maanta. Buy the rumor, sell the news inay dhacdo. Already dadkaneet way ogaayeen in 25 dhibcood la jari doono. Waxaa laga yaabaa in cagsi inuu lagu sameeyo oo suuqa la daadiyo. Haddii kale ma aha, scenario kale waxa waaye waa very bullish waaye, in oo dhaqaaq weyn aragno oo dhaqaaqaas sii socon doono dhowr maalmood. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood inuu sii socdo, new all time high aan ku arki karno oo coinankan kalena ay dhaqaaqaan. BTC dominance waxaa rabnaa xoogaa dib inuu soo laabanayo. Hadda wuxuu maray 58.25. Totalka xoogaa maanta hoos ayuu u dhigmaday. Fiirno, waxaa rabnaa shalay wuxuu ahaa jir 40, haddana wax yar ayaa u dhiman 44 trillion oo dollar ah. Wax yar ayaa u dhiman, kusoo laaban karaa. Ethereum iyadana waxa waaye sell ayaa ku socdo, so outflow badan ayaa jiray dhanka oo validatorska. Maybe waxaa laga yaabaa in meelahan mar kale uu retracement uu ku sameeyo oo ah 4321, haddii 500 waaye meeshaas inuu imaado. Haddii meeshaan uu jabsado, ya meeshaan haddii la jibiyo, waxaa la taaban karaa meeshaaniti. Waxaa support kale waaye meeshaaniti inuu imaan karo $4,000 ah, kadib waxaa dhaqaaq kale uu sameysan karo. Marka Ethereum, maadaama arrintaniti oo dadka outflow badan ay sameynayay, maybe correction inuu galayo. Waxaa rabnaa BTC maanta uu dhaqaaqay, laakiin Ethereum hoos dhac ayuu sii sameysanayaa. Beritan waxaa news muhiim ah jirto, interest rate.
Interest rate waxa waaye marka dulsaarka ayaa la jiri doonaa, taasi oo suuqa oo saameyn ku yeeshan doonto. Dahabka all time high uu samaystay, waxaa dhiman BTC in new all time high uu samaysto. Marka berito sida macnaha hadhow fursad ay ku dhaafin ama aad ka shalaanin, hal lug suuqa kugu jirto, hal lugna banaanka kugu taalo, si hadhow ugu faa'iidaysato haddii suuqa correction u galo. Haddii oo dhakada aad kasoo kortid, suuqa la daadiyo 10%, 20, markaas waxaa ka shalaan, waxaa leedahay maa lacagtii dhan wada geliyay, minus badan ku jiraa, maxaa sameeyaa? Marka sidaas awgiisi in qaladkaas aad sameynin, wax kaashna ku yaal, suuqana ku jir, suuqa lasii dhaqaajin karaa, you never know suuqa wixii dhacay. Marka always waxaa waaye isku diyaari lacag kaashana ku yaalnaado. Muuqaalkan dad badan gaarsii si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.